Idi o idi, idi o idi, idi o idi.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjebinayaan dufcadii afraad ee ka qalinjebisay macadka barashada culumta caafimaadka ee Aqoonbile ayaa lagu qabtay Hotel Salaam ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimeeyey waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer maamul iyo heer degmo, bahda waxbarashada, dhakhaatiirta gobolka iyo bahda haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa daafuray maamulaha sare ee macadka Aqoonbile, Ustaad Cabdulaahi Cumar Axmed.
Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaa maanta qalin jebinaya dafcadii afraad ee macadka culumta caafimaadka ee Aqoonbile. Macadka waxaa lasoo bilaabay 2021-dii. Dafcadii koowaad waxay ka qalin jebisay 2021-dii, 22-dii waxaa ka qalin jebiyey dafcadii koowaad. Dafcadii labaad waxay ka qalin jebisay 2022-dii ilaa 23-dii. Dafcadda saddexaad waxay ka qalin jebisay 23-dii iyo 24-tii. Maantay oo taariikhdu tahay 19-kii Disembar 2025-ta waxaan ku qalin jebinayaa ardada quruxda badan ee tiradooda ka kooban tahay 38 qofood, 10 wiil iyo 20 iyo dhowr gabdho ah. Macadku wuxuu faraciisa ugu weyn ku yaalaa degmada Gaalkacyo, faraciisa labaadna wuxuu ku yaalaa degmada Wisil ayuu faraciisa labaad ku yaalaa. Haddana waxaan rajaynaynaa jiilkan iyo aan soo saarna maantay jiil kasii dadaal badan iyo baakale iyo waqti kale inaan ku wada kulmi doono.
Awal waxaa isku dardaarmaynaa, waxa la isku dardaarmo waxa uu khayr ka badan oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War kuwa Alla rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada, cabsida xaqnimadeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Oon ugu hambalyeynayaa in ay guushaas ay gaareen, ay maaragtay ay sii laba jibaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tima Aqoonbilana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulkii iyo macallimiintii macadka caafimaadka Aqoonbile ee nagala soo qayb qaatay waqtigii juhdigana na geliyey inaan soo gaarno xafladdan qiimaha leh oo aan noqono maantayna qalinjabiyaal. Macadka culumta caafimaadka Aqoonbile waa macad waxa weeye aad iyo aad lagu baahnaa gobolkan iyo degmadanba, kuna soo aaday waqti loo baahnaa. Cilmiga caafimaadku sidaa ognahay waa cilmi duruuri ah, meel kasto iyo goob kasta oo bulsha joogtana looga baahan yahay. Sidaas daraaddeed macadka caafimaadku wuxuu u sahlay dadka gobolkan iyo degmadanba inay helaan iisheeg asaasiyaadka culumta caafimaadka.
Bacdisalaam, waxaan halkan kasoo jeedinayaa barnaamij aan ugu talagalay maxadkeena caafimaadka Aqoonbile iyo macallimiinta. Mahad waxaa iskale Allaheena magaca weyn, naga sarraysiiya guulaysada samanka jira, naguna saacida inaan safka hore galnaa, saana nagu siiya fiinaalka aan fadhino, nasiibna nagu siiya magacaan heli lahayn, naga sarraysiiya arday aan sinaan lahayn. Allow maamulkeena iyo macallimiinteena mudnaanta sii oo midigta uga dhiib Rabbo mirihii jannada.
Waxaan halkan kasoo jeedinayaa maanta tix yar oo gabay oo ka kooban dhowr qaybood. Ka hor inta aan soo jeedin tixda gabayga, waxaan marka horeta u hambalyeynayaa dhammaan saaxiibadeeda aan isku fasalka nahay, especially toga aad kaa go'in iyo tacabaa ku raysiya aqoontaa ma oo wacan tababara aqoon iyo tabinaya taxanaha bal aan kuu tilmaamay Aqoonbile, Aqoonbile kusoo duruqtoo soo horow gaar. Aqoonta waa ta keliya lagu taga hawada sare, aqoonta waa ta keliya lagu taga hawada sare. Weligaaba taam oo taamkaaga buuxso, taajirnimadu xoolihi maaha maa la tiriya, aqoontaama weeyaan.
Taasna waxa weeye hambalyada koowaad. Waxaan ugu hambalyanayaa macadka culumta caafimaadka ee hogaamiyo Ustaad Cabdulaahi oo aad iyo aad isugu xil saaray, baahi ka jirtana deegaanka soo kordhiyey. Waxaan leenahay ustaadka jasaaka Allahu khayran, halkaas ha ka sii wado. Hadda laba xarun buu sheegay, xarun degmada Gaalkacyo iyo Wasil. Waxaan kula dardaarmayaa ustaadka inuu gaarsiiyo dhammaan deegaanada gobolka Mudug oo aad iyo aad baahi uga jirto.
Bahda macadka Aqoonbile Oo ugu horeeyo saaxiibkay Ustaad Cabdulaahi Cumar iyo dhalinyarada kaleeto meesha wax ka bixisa. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay u hureen bulshadooda dib ugu ceshaan. Waa dhalinyaro deegaanka wax ku baratay, bahda jaamacadaha ka baxda ka mid ah, haddana cilmigii ay barteen meel cidlaa lama faraysane, bulshadoodii u baahnayd bay dib ugu cesheen. Cilmiga wuxuu waxtar ku leeyahay, uu anfac ku leeyahay in bulshada loo faa'iideeyo oo dadka lasii baro, lasii gudbiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meesha kasii wada dhammaan deegaanada u baahan gargaarka degdega ah ee caafimaadka. Ustaad Cabdiraxmaan sheegay in adeen la gaarsiiyo.
Macadka Aqoon Bile maadaama sanadka afaraad uu soo saaray arday baaxaddaas leh, waxay ka dhigan tahay in macadku ay bulshadu ku qanacday waxa uu hayo, sababtoo ah afar dufco oo dufcaba dufcada ka dambaysa ay sii kordhayso iskama soo baxdeen hadduusan macadkaba is bulshada ku qancinin. Marka waa ugu hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta macadkan quruxda badan ee ardada u furay. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan u mahadceliyo, aan u hambaliyeeyo ujeeddada guud oo aan isugu imaanay, ujeeddadaasoo ah ardadii ka qalin jebisay macadka Aqoon Bile, muddo hal sanaa wax soo baranayay, soo adkaystay, maantana waxaa u wada nimid ay tahay inaan ayaga farxaddooda la wadaagno.
Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa oo leenahay hambalyo, hambalyo dhalinyarada dufcaddii afraad ka qalin jabiyey ee macadka Aqoonbile, oo aan ka mid ahay waalidiinta macadka Aqoonbile. Aniga ilmahay ugu dhigtaan hadda ay ku jiraan kuwa ka qalin jabiyey. Waxaan leenahay Macallin Cabdullaahi iyo tiimkiisa waa mahadsan tihiin. Doctor Jibriil oo talo badanna siiya isagana waa mahadsan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay macadka Aqoonbile ee bulshadan qiimaha badan isugu keenay galabtay. Waxaan leenahay macallimiinta iyo maamulka waa mahadsan tihiin, xaggaa ka sii wada barashada culumta caafimaadka. Sidoo kale Aqoonbile culumta caafimaadka kaliya ma bixiyo, waxbarasho asaasiya oo qaybo badan ugu bixiya. Waa mahadsantihiin ee dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay.
Xafladda ardayda ka qalin jebinaysa culumta caafimaadka ee Aqoon Bile. Sideedaba culumta caafimaadka barashadeeda waa wax ka mid a waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini aadamka. Nolosha bini aadamka haddaan caafimaad jirin, haddaan shaqaalo caafimaad jirin, ma jirayso, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha asaasiga u ah. Marka Gaalkacyo waxay u baahneed jiil dhallinyaro ah oo bartay caafimaadka.
Waalidna maayo, laakiin wax yar baa jeclaa intaa meesha jooga. Waxaa qoray fariin yar inaan ardayda fariin u diro, u hambaliyeeyo. Afaf badan baa ku hadlayaa, xilal badanna waa hayaa. Ma rabo marka inaan hadalka badiyo, hadalka micnihiisa biiyo. Ididiyo idi ididiyo idi ididiyo idi. Ardayda qalin jabinaysay, ardayda qalin jabinaysay ayaa nolosha agtiin agtiina aqoonta taal adduunka iftiimisa. Aan soo laabano. Waan jeclaa inaan hambalyada iyo heesaha inii badiyo, laakiin waqtigaa gooban, waa soo gebagabaysanayaa. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashadoodu waa bilow, inay halkan waxbarashadooda ka sii waan. Horta waa ku dhiirigelinayaa. Maanta heerkii koowaad ee caafimaadka joogtiin, heerar badan inaa xafladiina kasoo qayb galan waa rajeynaya, Ilaahay hadduu nafta nagu simo. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo koobo. Ugu dambeyn waxaan ku hadlayaa afka naadiga akhriska. Akhrisku waa muhiim, dhalinyara, akhriska aan badino. Qofkii akhriska rabo, naadiga akhriska rabana wuu ila soo xiriiri kara, waa soo dhaweynaya. Waa mahadsantihiin.
Ardayda qalin jabinaysa, maasha Allah, waa arday aad u qurux badan, laga soo shaqeeyey, si fiican wax usoo bartay. Ardayda wax baratay waxaa rabaa inay deegaanka uga faa'iideeyaan waxa ay barteen, oo ah inay dadka wacyigeliyaan, bulshada wax u sheegaan. Indhihii magaalada weeye, indhihii deegaanka aan joogno weeye.
Ugu horeyn waxaan leeyahay ardada qalin jebinaysa ee bahda caafimaadka ka qalin jebinaysa, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Runtii aniga farxad gaara ii tahay. Ku dhawaad dhowr iyo toban arday baa meesha ku leeyahay oo ardayda iskuulka adalkii dhigta.
Qaarkoodna ka baxeen. Marka farxad gaar bay ii tahay. Waxaan rabaa marka insha Allahu inaa idhaahdo ayagana xirfadaas idin baray, waxaa rabaa inaad ummaddiina uga faa'iidaysaan. Dee ilmu dibiga faa'iidooyinka uu leeyahay waa la wada garanayaa.
Anigu waxaan ka mid ahay hooyooyinka Howlwadaag degan oo macadka Aqoonbile carruurtoodu dhigtaan. Wallaahi hadda faahfaahin badan haddaan sii wado oo kusii dheeraanayaa. Waxa weeye annagu aqoon waxaan isleenahaa aqoon meelay jidhaba markaa madaxay baja ay ka taalla. Hadda carruurteena waxay u xirxirneed inaan Xamar iyo meelahaas aan waxbarasho ugu dirno, inaan waxbarasho halka noogu aado. Maantana heer waxaan joognaa inaan idhaahno cunuga jirada faleembada noogu xir, cirbadana noogu dur. Horumarkaasaa maanta taagana saa unaa reer Howlwadaag, anoo ku hadlaya afka xaafadda Howlwadaag iyo Aqoonbile. Aniga heer waxaan deganaa Howlwadaag, cunuga qandhada intaan qaado Aqoonbile aan cirbada ugu soo dhufa jiray. Cawaale qofkii yaqaanaa yaqaana istaalkiisa, aan tunka intaan ku qaadaan kasoo duri jiray. Maantana heer waxaan joogaa anoo sariirtii ku jiifo, dhinac xusul iigu mudan yahay, inaan gabadhayda intaa u yeera idhaahna gabadha falambada iisu, cirbadada iigu dur. Aqoon kaamila. Marka waxaan leeyahay Aqoonbile ha jiro, ha jiro.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo dufcadda afraad oo machadka Aqoonbile ka qalin jebinaysa, nasiibna aan u yeeshay ilaa saddexdii dufco u dambayso maanta ay ka mid tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii Ustaad Cabdullaahi iyo macallimiinta kaleba waxaan leeyahay waxaad samayseen sacrifice iyo dhabar adeyg badan oo aad runtii kusoo saarayteen wujuudan aadka u quruxda badan oo maanta aan isdhehi karno dadkooda iyo deegaankooda ay waxtarayaan, sida ay noo sheegeen noona xaqiijiyeen hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadii hadda halkan taagnay sida noo xaqiijisay. Runtii waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo, war badan ma uusan harin, mas-uuliyiintii iyo aqoonyaankii iga horreeyey ayaa ku wada hadlay, laakiin laba kelmo ayaan kusoo kooban doonaa. Marka u horreysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda sharafta badan ee quruxda badan ee maanta qalin jebinaysa, runtii soona dhabar adeegay sidii u baran lahaayeen cilmiga quruxda badan oo ay maanta halkan ay la fadhiyaan, oo maaragtay aan rajeynayna insha Allahu tacaala in dadka iyo deegaanku u baahan yahay uguna adeegi doonaan. Waxaan rabaa inaan ilaa mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii gunaanadkii ay wax munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Ceelguule.
Waxaan kula dardaarmaynaa cilmiga aa xambaarsan tihiin bulshada ugu adeega, sida adinka macallimiintu ay wax idiin bareenna dadka wax u bara. Intaas waa dardaaranka si guud. Waxaa leeyahay macadka Aqoonbile waa mahadsan yahay saaxiibkay Macalin Cabdullaahi. Markii uu bilaabahayay iyo haddaba aan waagii horena shaqo wadaag aan ahayn, dafcaddii koowaad aan kasoo qayb galay sagaalka ahaana iyo maanta meeshuu marhayana farqi u dhexeeya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa saaxib iyo dadaal iyo bahalka la yidhaahdo waqti inaad bixisaan intaas ka badan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Macalin Cabdullaahi si uu shahaadada u guda galo. Sidaasna waxaa noogu xiran xafladda fayskeed koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.